Asalaamu calaykum saaxiib yaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Warka ugu weyn maqaarkuna wuxuu yahay inkaartii kooxaha Ingiriiska oo ku dhacday Manchester City. De Bruyne caawa wuxuu iska soo jaray: "Aniga beesaan u baahanahay, Sacuudigaana aadayaa, xaaskaygana okay tiri, waa kugu raacsanahay." Kevin oo haddaba socda sabab Guardiola asigaa ninkii bulkeeti ka dhigay ya inkaartii malaha idinku dhacayso. Micnaha dadka waa idin dhibsadeen, afar horyaal xiriir ah aad shan rabtiin. Wala Manchester xoogsata isugu soo hari rabto, xoogsato xamaaliyaal isugu soo hari rabo. Waxaan soo kala eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan arrimihii ugu dambeeyay Real Madrid. Perez maanta u shuqulay haddaad arki lahayd le ar madaxweynahaasa kaska cimaamadiis lama haysan karo. Cayaaraha la ciyaari doono, xaaladihii ugu dambeeyay kala iibsiga Manchester United iyo kuwa kalena soo qaadan doonaa. Saaxiib loo cumado, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkaan saacad kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warwaan salaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagalina, aanu duceyno walaalaha ilaah ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal caawayo ciyaaraha, war weyn ayaa jira oo gugaca sooyaantan Mansi dadkii habaaray ku hayeen, kuwaana arkuwaana silu dhahay, iyaga isku dhacdhacoy. Maalud Ederson dhahay waa baxa, Bernardo ayaa sii sakan raba inuu baxo, sanadkii hore waa la tugtuugay, meelaan war laga filin uu ku yimaada. Haddana De Bruyne ayaa wuxuu yidhi, mataqaanaa, anigana waa socdaa. De Bruyne warkii waxta ma qarin, Ederson maba hadlinba, alla sheegoyaa laba macnaha yah. Bernardana sanado hore ayuu muujiyay inuu rabo inuu baxo, laakiin De Bruyne wuxuu taagan yahay aniga beesaan rabaa oo inaan Sacuudiga ka xamaashabaan rabaa. Wuu si cad u caddeeyey maanta habeenka, si cad buu caddeeyey. Wuxuu yidhi aniga qofka da'daydoo kale waa inuu toobashaystaa, wuri, waa inuu go'aan gaaraa. Sax waa da' waa maraan dheereen, waa keedkaa lagu tuuraa, maraan dheereen beesa lama siinayo. Wuxuu yidhi ninka da'deedoo kale aqligiisa inuu fiiriyaa, wuri, macnaha waa inuu hadda beesa shaqaystaa, wuri. 15 sana maqaarka rag doo, wuri, macnaha aan raacdaynaya, macnaha lacagta aan ka helay iyo 2 sano aan Sacuudiga ka ciyaari doono haddaan ka helo isku mid ma noqonaya, lacagta Sacuudiga badan buri macnaha. De Bruyne baa ku dhawaaqaya midda. Kevin waa socdaa. Marka waxa weeyaan nimankii habaaraa ku dhacay, waa la habaaray. Arsenal shana ugu horeysa, maskiin waa sanad 2 sano isdhibeen, naf isgeliyeen, labadiisa naf isgeliyeenna yaa waxa ay noqonaysaa oo in nimanka horyaalka qaadaan. Waa la habaaray. Waxay kuwaana arkuwaana si loo dhahay, kuwaana le loo dhahay, arkuwaana le loo dhahay, iyaga yaa maalin kasta mid waa socdal. Marka hadda hadduu De Bruyne baxo ee Manchester xoogsa isugu soo haraysa xamaaliyaala meesha xirfadlayaal meesha ku hadday dhahaan Bernardo baxa oo uu dhaho De Bruyne baxa seasonkan, ee meesha xoogsatila kusoo hartay, meesha xirfadlayaal maba joogaan be jikatoriyaalan ka hadlaya aniga. Man City sanadkii hore xataa halisay gashay, haddii horyaal qaadi waba nasiibsataba. Sababta Champions League u dhamaystiri weysay waxa weeyaan xoogsatada kusoo badatay micnaha meesha ya ee xirfadlayaashu waa yaraayeen. De Bruyne iyo Bernardo baa laga hayay iyo Foden, dad adi kooban waa macnaha. Laakiin Mahrez aa baxay, Gondo aa baxay oo xirfadlayaal ahaa. Dadkaas xirfadlayaal waa dad maskaxdoodu dhambalan tahay oo laacibiin bay ahaayeen ya. Hadda marka waxaa imaaday Kovacic iyo xoogsataba, waxaas Kovacic iyo kuwa Wolves laga keenay iyo waxaas waa iska xoogsatayaal waa micnaha. Marka haddana hadday yidhahdaan De Bruyne iyo Bernardo baxa, walee meeshaas xirfadlayaal waa ka dhamaadeen ya, maajigyadii waa ka dhamaadeen meesha, soo xoogsata isugu soo haraysa. Ninkan oo jawaan jawaan gool dhalinaya xataa banooni nin gaarsii waayi doonaaba. Taa waa taa. Marka warka weyn wuxuu caawa yahay warbaahinada Ingiriiska ciwaan looga dhigay caawa sheekadooda in De Bruyne uu albaabada u furay kubeerida Sacuudi Carabiya, welina uu rabo inuu dhaqaalo badan Sacuudiga ka shaqaysto ya, welina xaaskiisa ay okay tiri. Nin walba ma ogtahay xaaskiisaba ya uu la go-aan qaataa. Waxay tiri xataa xaaskii waxay tiri okay, waa Sacuudiyeynaynaa, saas igu tiri wulahay runtii. Ninkaa marka heshiiskiisa Man City hal sana ka harsan, 300,000 isbuucii qaataa. Wuxuu yidhi enough ma ahan, waas waa duqoobi rabaa aan idinka shaqaysuu taagan yahay. Midda kale ninkan wuxuu arkay ninkan hadalkan waxaa ka keenaya waa waxaan idin dhahayay maalintii FA Cup wixii ka hore. War ninka Guardiola yihahdo, ninkan jaabjaabi uu ka dhigaabe. Waryaa ciyaar Real Madrid ina De Bruyne la bedelaa, ciyaar Manchester United De Bruyne waxaa la bedelaa waqti hore la bedelaa. Intee ku arag ma Kevin De Bruyne waa Messi iyo Ronaldo garoon ku dhaxay. Intuu garoon kugu jiro waxaa kugu jiro nin goolna ku dhali kara, goolna ku qaabeyn kara, ku abuuri kara. Waryaa duukaa soo geline, De Bruyne saaray ma asaaba socdaba, asaaba socdaba. Midda kale Guardiola ma yaq, Guardiolana ma aha nin caqli badan, ma aha, kibirkaa ka batay, nin dadku ceshi kara maan. Zidane 3 san xir Champions markuu qaaday maaragtay laacibintiisu wuu tugtugay. Waryaa Bale albabriya waxa la Bale waa ku barya, please iyo cimaamad Allah macnaha waa in tababaru caqligiisa ku shaqaystaa si aad record u samayso, adduunyaad qabsato, dadku ku waasho. Hasiiskiis ugu dambeeyay weeyaan, waa dadka caqliyeystaa. Walow sanadka mar Bernardo uu celiyey, laakiin ninkaas sanadkii oo Madrid 3 san xiriirka qaadaysa Champions League warkeed waxaa fadhiyay kooxaha line up-ka noqon kara waaweyn ee dunida. Watutugay iyo cimaamadna James Rodriguez iyo cimaamad Bale iyo cimaamad Canow iyo cimaamad Modric, marka qaarkood Kroos ciyaarooyay, saasaa la isugu dhex waday dadka inaa loo baray macnaha. Laakiin ninka wuxuu yaqaanaa Aniga cidna ma tuugayo. Okayba, okayba. Marka okay baan le mataqaanaa goodis waa okay, macnaa nimankan fasaxe aan id aragna xagga dambe. Marka waxa weeyaan ninkan xagga dambe heshiiskiisu dhacaya. Waliba Sacuudi Pro League ninkan February ayay sii qorsheynayeen ninkan gacanta ku dhiga. Maalowdina ninka Pro League jooga u qaabilsan dhanka kala iibsi wuxuu yidhi: sanadkan waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano ciyaaryahano waaweyn oo qaaradda Yurub inaan keensano ayaan. Marka ninkan wuxuu qayb ka ahaa raggii Man City muhiimka u ahaa 4 sano xiriirka ah horyaalka Premier lagu guuleystay, waxaanu qayb ka yahay ragga lix leeda koob la qaaday Pep Guardiola. Marka directorka Sacuudi Pro League ee ninka yiraahdo Michel Meneldo ya wuxuu ku daray, yacni wuxuu ka qayb galay tababarka Man City, wuu ka qayb galay inti koobkii kooxaha adduunka isdiyaarintiisii markay Man City ku jirtay December, markay Man City ku jirtay koobkii kooxaha adduunka isdiyaarinta ay ku jireen oo koobka kooxaha adduunka ay ciyaaraysa December, ninka meesha wuu tagay. Kevin De Bruyne buu indhaha ku hayay. Haddana De Bruyne caawad warkaan uu keenay. Kevin marka wuxuu hadalkiisu ahaa, wuxuu leeyahay mataqaanaa, haddii aan 2 sano ka ciyaaro Sacuudi, uu leeyahay runtii, waxaan helaya, uu leeyahay, lacag xajmi, lacag oo xoogan baan helaya, uu leeyahay runtii. So ninka wuxuu qiray inuu rabo inuu Sacuudiga aado, Man City ka baxo. Wuxuu leeyahay marka ya banooniga intaan soo ciyaaray 15 sano ya wax kama helin buu leeyahay runtii intaan ka heli karo Sacuudiga. Macnaa wuxuu leeyahay ani nin da' baan ahay nimayow, hadda aan xamaashto dhaqaale aan tabcu taagay. Macnaa 2 sano kadib ninkan waa fariisanaya, 3 sano kadib. Marka wuxuu leeyahay waxa ilmahayga aan oon gowsaar gowsaar iyo caano caano iyo waxa noocaas iyo soorsoortooda iyo gowsaartooda isugu hajisto leeyahay runtii. Marka ninkan wuxuu taagan yahay 15 sana Yurub banooni daba ordayna wuri, macnaha lacag nagu filana ma haysano oo maanta aan ka helin 2 sano Sacuudiga laga helin lagama helin. Marka wuxuu leeyahay qofka da-deeda Sacuudiga uu furan yahay inuu aado, wuu taagan yahay runtii. Marka taa wata wuxuu sheegay in isaga iyo familkiisa hadda wadala u socdaan, xaaskiisana ay okay ku tiri. Marka Kevin De Bruyne warkiisa maba qarinba inuu rabo in Sacuudiga aado. Marka taas waxay ka dhigan tahay xagaaga dambe Man City ninka intuu free kaga bixi lahaa, wuxuu isku dayi doontaa Man City iminkuba ninkan iibiso. Marka xilli ciyaareedka cusub Man City balaayo ugu bilaabana ya ganaaxiyo la sugaayo, Bewo siskiis ugu dambeeyay ah, ciyaaryahano badan oo baxaya wuxuu keenan aragnay runtii. Kole Kimmich waxbuu raaraadinayaay, Kimmichna sida De Bruyne kubadda uma caawin kare. Intaas waa Man City hadda. Marka waxaa jira ciyaaryahan xataa free ah oo waxa weeyaan raggii ugu weynaa baa free iminka saacad banooni looga qaatay. Sanadka dambe ninkan free uu noqonaya. Mbappe ayaa saacad free lagu qaatay. Tan iyo 2010-kii raggii ugu yaabka badnaa ee free lagu qaatay, lacag laan lagu qaatay, waxaa kamid ahaa Lewandowski, Mbappe, Messi, Pogba, Pirlo, Hakan, Grimaldo, Rudiger, Thiago Silva, Alaba iyo Donnarumma. Marka waa raggii ugu yaa khatarsanaa weeyaan dunida ee free lagu qaatay weeyaan kuwa ka. Midda kale, Jose Mourinho saacadii ugu dambeeyay isna maruu hadda Turkiga aaday wuxuu qishay in Pep Guardiola uu ku faraxsan yahay xaaladii ku jiraan kooxaha Premier League, laakiin daacaddii hadda isagay soo haysaa. Master Secret weyne asay xaalad soo haysaa. Wuxuu leeyahay waxaa malaynaya Guardiola inuu ku qoslayo xaaladda dhibaato ee ay haysato kooxaha Ingiriiska maanta haysta, ta walba teeda iska haysta. Xal Chelsea dhibaatay ku jirta, xilli ciyaaryadii xun, Manchester City u weerarsan tahay, Liverpool nolol oo waxa weeyaan roron bay leedahay, Arsenal xoogaa waa iska fiican tahay, waa caymataa. Marka wuxuu leeyahay Mourinho waa dareemaya Pep Guardiola inuu ku faraxsan yahay waxa xaaladaha haysta kooxaha Premier League leeyahay runtii. Marka Pep Guardiola waa ninkii, Mourinho waa ninkii yirahda kahor Guardiola bidaarta waxay kaga soo baxday Bruno kuma raaxaysto. Ya dadka qaar waxay leeyihin kula Pep Guardiola tababaro fiican waaye, banoonigu ku raaxaystaa ay yidhahdaan. Ben waa Bruno kuma raaxaysto Guardiola yiri macnaha haddaad banooniga ku raaxaysanayso bidaar markaa soo bixin yiri macnaha, yacni cero iyo bidaar iyo adduunyo lee keenay iyo fikir iyo lee keena wuu yiri macnaha. Ninkaas banooni ku raaxaysto bidaartaas kama soo bixin buu. Ninkaas wuxuu taagan yahay Pep waa dareemi yiri macnaha ku raaxaysanayo nimankan jabkooda yiri macnaha. Intaa waa intaa waar maqaarkii baa bilaabanaya. Eurogu caawa waxaa ka harsan kaliya 10 habeen. Isbuuca dambe Euroga bilaabanaya runtii. 10 habeen kadib maqaar weyn baa bilaabanaya. Waxaana saacadii ugu dambeeyey saadaal laga bixiyey ciyaaraha 14-ka Juun ka bilaabmaya Germany, Scotland iyo Germany lagu furayo. Cidda ku guuleysanaysa 19.9% waxaa ku guuleysanaya ley sanadka kan saddexda libaax Ingiriiska, reer Fanay aa ku guuleysan. Reer Fanay waa sanadkaas waa loo saadaaliya, laakiin sanadkan aragno meeshay tagaan. Waxaa ku xiga Faransiiska 19.1, waxaa ku xiga Germany, Spain ku xiga, Portugal ku xiga, Holland ku xiga, Italia ku xiga, Belgium, Denmark iyo Croatia. Waa dhinacyada loo saadalinaya sanadka guuleysiga Euro. Arrimaha kala iibsiga ciyaaraha, Manchester United waxaa la sheegay inay target ka dhigatay ciyaaryahan difaaca 51 milyan ku qiimeysan ee Liverpool ay doondoonaysa ee reer Portugal, Gonçalo Inácio, ninkaa oo Lisbon u ciyaara iyo Manchester doondoonatay baa le. Weli warkan waxaa soo qoraya caawa wargees afdheer oo weyn micnaha oo caamka ah Portugal oo la yihahdo Ocho yaa wuxuu leeyahay, weliba mid la yihahdo Record, wuxuu leeyahay Manchester dalabka ninkaa bay diyaarinaya. Marka Manchester caga dambe difaacyo bay keeni doontaa. Waa ka weliba saacad ugu dambeeyey waxaa la xaqiijiyey in 120 milyan lagu fasaxayo laacibka Benfica isna Manchester ay doondooneysay iyo Man City iyo Arsenal, João Neves. Ninkaa waa la doondoonaya isna, waa ragga suuqa saaran oo Yaa aadka loo xiiseyn isna kamid yahay, waa nin khad dhexo jikatora. Intaasna waa intaa. Saacadii ugu dambeeyey warkayga markaan galabta diyaarinayba, warkii ugu horreyn arko waxay ahayd war mataqaana iga guryan siiyey bay ahayd runtii. Oo waxaan arkayay maanta ninkii waxaan arkayay no oo Brace ahaa oo koobkii soo qaaday meel udadaya, macnaha qolkiyaa buuxsamay. Maarin dhaweyd waxay lahaayeen qolka markii uu imaanayay Tchouameni muu ahaa, wuxuu yihi: "Madaxweyne, meeshan buuxsamay rabtaa inteen waa la weynina," wuri, qolka Champions League la gelin lahay macnaha. Hadda maanta waxaan arkaya Champions League soo qaaday oo la keenay guriga, meel uu saari waayey macnaha. Markaasuu meel dhex dhiga, markaas saan lagu tusaa ada dhan waa iska dheecan kure ya abaaba waraa kan waa aruursadan Champions League. Dadka qaar halka xataa maahan ka war arkwana koobka 15aad Champions League meel wadada macnaha. War gurigii dhan meel wax laga dhigaa leeyahay Champions League ya. Markaasi waxay ku leeyahay haddana saacadii ugu dambeeyay ku darsadeen Kylian Mbappe. Marka taas wuxuu ka dhiganta, wuxuu leeyahay sanad dhexdaas markuu soo qaaday koobka 40 Champions League, wuxuu taqaanaa Ancelotti nasiino kuma taala buri, 15aad baan kaa raba buri macnaha. Ankara baa lahayd macnaha, ya naado lay ahayd, naado waxaa waxa weysiis la macnaha. Hadda amar waa 16 Champions League baan kaa raba la Mbappe baan kuu keenay aniga, Kylian oo keligiis PSG semifinal tagaan kuu keenay, naadamahna weli warkii leeyahay ee amar waa jamba 16aad ii keena leeyahay runtii. Dadkan waa dad dhintay yuru JJF positionka ku banay baa la isna leeyahay runtii waa taa. Yep, waxa weeyaan Madrid still xagga dambe waxay ku ciyaari karaan sida kan: Vinicius, Mbappe, Rodrigo, Valverde, Bellingham, Tchouameni, Davis baa bixil Kenya le, Carvajal, Alaba, Rudiger iyo Courtois. Weliba ragga seasonkan Champions League ugu khatar badnaa ayaa saacad ugu dambeeyay la shaaciyey. Waxaa la tilmaamaya ragga sanadka Champions League ugu fiicnaa 11ka ahaa. UEFA ayaa ku dhawaaqday midda weerarka: Finish iyo Kane iyo Foden, Sabitzer, Bellingham iyo Vitinha, Maatsen, Hummels, Rudiger, Carvajal, Kobel. Waa kaa ragga ugu fiicnaayo Champions League sika waa kaa. Xilli saacad ugu dambeeyay sidoo kale Madrid oo hadda raggaas qaadatay inaad arkayso in baryahan isku soo qorqoroyno ninkii la yihahdo Arnold waa isku qorqoroy macnaha. Madrid la isku qorqoraa ayaantan. Maalin weyd wuxuu lahaa Jude Bellingham wuxuu kamid yahay saaxiibadeeda aan ugu jeclahay aan yahay. Haddana David markuu guuleystay abaalmarinta, maxaa la dhahayay, ku guuleystay Champions League, wuxuu leeyahay hambaliyo Jude Bellingham uu lahaa ya. Marka ninkan waa la fahmaa weyd, ninkan waxaa la sheegay ninkan isna waa socdaa Madrid. Ninkan waxay doonaysaa heshiiskiisna ugu dhamaan rabaa. Dadka dhan free gurubsanoyin. War dadka qaar free ma lagu heli karo oo waxaa ka cabsanay hadhow qofkii inuu isgidiyo oo markuu free noqdo yidhahdo aniga koox kalaan aada. Iyaga kalsooniay qabaan, waxay taagan yihiin mataqaanaa, war anagu Madrid baan nahay, annaga Champions League waa fududaynaynaa, Ballon d'Or waa ku fududaynaynaa, kooxda adduunka waa lagu soo camira, shan lagu camira. Qofkiiba haddii lala heshiiyo 3 sano isoo heshiiska dhiman tahay, afraad waa imaana. Cid kale cid mugu cabsanayna ka qaadan karta mugu cabsanayn ka war. War Bruno challenge u baahan yahay. War nimanka yaxla salaad Allah tartamo, war nimanka yacyaca la yiraahdo, war ayaantan saan ma loo qalbi jabin sida loo qalbi jabay ninkan su'aalkan ugu biiray. Soo banoonigii waa balance la-aaday haddii ninkan xaggan uu xaggeedii sii maray ya. War anigu Baarsho waxaan leeyahay, war niman yahow magaalka gala, war xal uun keena, war xal waaro unba keena nimankan aan ish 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 lagu yiraahdo ya. War nimankan Premier League ay ka ciyaaraan, City iyo United ma joogaan meeshan, iyo Italiani, Juventus iyo Bayern ma joogaan. Champions League la isku arkaa, Champions League waa la iska celin karaa nimanka daacaddii. Hala banoonigana cala abuug waa habeena iyagu ka madowaan kartaa, ish ish la iska dhigi karaa. Laakiin dadkan La Liga kaala dhexeeyo, Del Rey kaala dhexeeyo, Supercopa kaala dhexeeyo, wax kala kaala dhexeeyo, challenge kaala dhexeeyo ya. Marka wareer waa Barshay, war deyn doono xal la imaaw, war ma galaysaan Arnoldka. Marka xaggaasna uu ka balansan yahay lagu leeyahay war waa kaa iyo mid hadda oo Leverkusen u ciyaara Wirtz aan lahaa 2 sano kadib baad in isdiyaari helin macnaha. Dadkii dhan free ku daldalaya Price, lacag xataa malbi lacag hadana waa u awoodaan, laakiin daa qofkii free lagu sugaa macnaha. Waaryahay Palmer waa nin laga yaaban yahayo. Xal mid Ingiriis gool waxay ka dhigan tahay kulkiisa ugu horeeyay. Ninkan uu Premier League gool buu ka dhaliyay, FA Cup uu ka dhaliyay, League Cup uu ka dhaliyay, Community Shield uu ka dhaliyay, Super Cup uu ka dhaliyay, England wuu dhalay runtii. Yani ninkan ay tartan uu ka qayb galayo wuu dhaliyay seasonkan uu ciyaar runtii. War ayaa sheegay Aston Villa Johnson rabaa in isdhaafsadaan Mkeni iyo Douglas Luiz, in isdhaafsadaan bay doonayaan. Xil Tottenham saacad ugu dambeysay soo saartay fanaanadeeda cusub, nasiibku yeesha leh tan iyo 2008 kooxdan koob ma qaadin ya. Waa ka xilli N'Golo Kante Giroud ay ku wada kulmeen tababarka xulka Faransiiska isku diyaarinaya Yuruga ee 10-ka habeen ay ka harsatay. Galaxy waxaa la sheegay in ay ku dhowdahay la wareegida Marcus Reus. Neymar wuxuu sheegay inaanu jirin chance xagga dambe Hilal ugu tagayo. Wuxuu yidhi waaba dhaawacnay sikan xagga dambe, yaan rawr inaan koob la qaado kooxda, laakiin waan jeclahay Santos mar waan aadi doonaa wuu leeyahay runtii. Taa wata Casemiro waxaa la sheegay inaanu dhaawacnayn cayaartii FA Cup-ka ee, laakiin uu ka xanaaqay baa leeyahay runtii in loo sheegay isaga safkooda lagu soo bilaabayn. Waxaa midaas qaba Sofyan Amrabat ya, yani walaalkii Nuurdiin Amrabat laaci isna ahaa yuul kale uu ahaa khatar ah.
Marka wuxuu leeyahay ninkan wuxuu ka xanaaqay in loo sheegay inaan safkood kusoo bilaabanin baa la yiri, oo macnaha wuxuu ka xanaaqay walaalka in lagu soo bilaabo. Marka ninku wuxuu leeyahay sababtaas baa keentay inuu isagoo xanaaqsataa dabaaldegi xataa ka qayb gelin ya. Laakiin Sacuudi waxaa la sheegay Casemiro marka isagu baxa, isaga Ronaldo ayaa raba isaga Nacho inuu halkaa ku xoogsado Sacuudiga tiisaas ka haysto Ronaldo, isaga xataa beryan oo inuu ka bixi laayay xaalad xumo, wareer baa ku jira odagii. Marka Casemiro wuxuu taagan yahay ya ninka la yihahdo Casemiro waxay warku sheegayaan inuu saacad ugu dambeeyay qayb ka yeeshay koox ka dhisan Spanishka oo la yihahdo Marbella FC oo heerka saddexaad ka ciyaarta yuu sheer ku yeeshiyo. Dhaqaale fiican buu haystaa runtii, ma ogtahay, dhaqaale buu ka helay. Haddana waxaa leeyahay Sacuudiga ay meelaha u socdaa. Marka koox buu yeeshay baa ninka heerka saddexaad Spain ka ciyaarta. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.